Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada xalqadii koowaad ee taxanaha Amaano. Taxanaha Amaano waa taxano cusub oo xalay bilowday, waana taxano Turki ah, sidoo kaleetana arrimaha qoyska ka hadlaya. Taxanaan ayaa aad iyo aad loo ammaanay xalqadiisii koowaad oo xalay la daawaday, indhaba caadimayna sida loo soo dhaweeyey, sidoo kaleetana jalayaashii si weyn ayay kaga baxsadeen. Haddaba xalqadii koowaad ee xalay la daawada ayaan halkan ku falanqeynaynaa dhacdooyinkeeda oo kooban, kadibna YouTube-ka ayaad ka raadsan kartaa haddii aad ka heshaanna. Mar walba oo xalqad laga soo bandhigaana inta ayaan idinkugu soo falanqeyn doonaa. Taxanaha Amaano xalqadiisii koowaad muhiimadda guud ay ka hadlayso waxay tahay gabar lagu magacaabo Kabsar oo kasoo jeeda qoys faqiir ah ayaa waxay guursanaysaa wiil kasoo jeedo qoyska hodanka ah misena awoodda badan ee Krimli lagu magacaabo, oo qoys awood badan misena magaalada Istanbul aad iyo aad looga dambeeyo. Haddaba wiilkaasi markay guursato, aabaheed Yuusuf ayaa kasoo horjeesan doono arrinkaasi, umana duceynayo gabadhiisii, wuuna dayrinayaa. Haddaba gabadhii Kabsar ahayd ninkeedii ayay la nooshahay, qoyskeeda ayayna dhaqataa. Waxay dhashay wiil, wiilkaasna waxay ugu magac dartay aabaheed Yuusuf, oo Yuusuf Yare ayay u bixisay, waana wiil 5 jir ah. Inkastoo qoyskeeda ay deeriyeen, laakiin qoyska ninkeedii ayay jecel fiican ka heshay, laakiin ninkeedii ayay si degdeg ah ku weynaysaa. Gabadhan markay ninkeedii weyso, murugo badan ayay galaysaa. Qasrigii markii hore laga qiimeynayeyna haddeer waa laga nacayaa gebi ahaanba. Dadka ku nool oo dhanna dabeecad xun ayay kula dhaqmayaan. Gabadhan oo sariir iska fuusho misena iska xanuunsan ayaa maalin maalmaha ka mid ah shil ahaan u dhiman doonto intay sariirtii kasoo dhacdo, kadibna madaxa ayay ka daqramaysaa, isbitaal ayaana la geenayaa ilaa ay nafta ka baxdo oo ay geeriyoto. Waxayna ka tagtay wiil 5 jir ah. Kabsar inta aysan geeriyoonin ka hor waxay la kulantay walaasheedii ka yareed ee lagu magacaabo Seher. Seher waa gabar iska furfuran misena ku fiican cunto karinta. Aabaheed ayay la nooshahay maadaama walaasheed la guursaday. Cidda hodanka ay hantida hantiilayaasha ah ee walaasheed guursadeenna waa cid kibir badan, sida awgeed walaasheed mar walba ma booqato, si gurigeeda ayay iskaga la nooshahay, aabaheed ayay la nooshahay. Cunto karintaas ayay aad iyo aad uga fiican tahay uu aabaheed in badan ku ammaano. Seher waxay joogtaa isbitaalka, walaasheedna saalada qaliinka ayay saaran tahay, nolol iyo geeri iyana u dhexaysaa, waana inta aysan dhiman ka hor. Laakiin walaasheed inta qaliin lagu sameynin ayay walaasheed ka yar ay Seher la kulmaysaa. Waxay leedahay: "Walaasheedii, aniga qaliinkan kama soo badbaaday, waan u dhiman doonaa, ee wiilkaygii 5 jirka ahaa misena Yuusuf ahaa adiga ayaan kaaga tego, ammaane ahaan kaaga tegay dunidan. Wiilkayga Yuusuf adiga hooyo u noqo, qasrigaas kasoo kaxay ama qasrigaas adiga u wareegsi kastay ahaataba, wiilkayga adigan kuga ogahay, dadkaas wiilkayga ha uga tagin oo wiilkayga adiga hooyo u noqo," ayay leedahay. Haddaba gabadhii Seher ahayd ballankii ayay qaadaysaa, ammaanadii walaasheedna inay xafido ayay ballanku qaadaysaa. Haddaba gabadhii kale sidaas ayay ku dhimanaysaa, Kabsar ahayd, wiilkeedii 5 jirka ahaana waa laga qarinayaa dhimashadii hooyadiisii. Dhanka kale oday Yuusuf isagana gabadhiisii markay geeriyooto ayuu calaacalacli doonaa, wuxuuna ka shalan doonaa inuusan wala gabadhiisii cafinin. Qabrigeeda ayuu booqan doonaa, wuxuu leeyahy: "Gabadhaydii iska kii cafi, intaa nooleed cafis kuma weydiisan, anigana waan ku cafiyey." Haddaba taxanaan dhankaasi oo ballankaas ayay soo qaaday. Dhanka kaleeto qoyska Kremili waa qoys awood badan, sidoo kaleetana hantiilayaala, sidaan idin sheegnayba. Qasrigan noloshiisa sidaas ay tahay waxay kasoo jeeday wiil yar oo lagu magacaabo Yuusuf. Yuusuf waa sanjir, 5 jirba ha ahaadee ma oga inay hooyadiisii geeriyootay oo waa laga qarinayaa. Yuusuf wuxuu aad iyo aad uga cabsadaa adeerkiis Yemen. Yemen waa nin dabeecad kulul, sidoo kaleetana aanan cafis badnayn, qalbigiisa wuu ad adag yahay, naxariisna ma lahan. Waxaad muddaa qiso hore inay ku dhacday, dumarkana wuu necban yahay. Mar walba wiilku adeerku u yahay wuxuu ku leeyahay: "Ha ooynin, hana cabsanin, dumarna weligaa ha aaminin, dumarku waa sida maska oo kaleeta," ayuu leeyahay. Waxaad moodaa Yemen qalbigiisa inuu dhaawac weyn ku yaalo, misena uu dumar ay u geysteen oo qiso hore ay ku dhacday. Haddaba Yemen aad adeegiisii waxaa la kulmi doonta gabadhan Seher ah, sababtoo ah Seher ammaano ayay soo xaqaaday, waxayna rabtaa ammaanadii walaasheedii iyo ballankii inay oofiso, wiilkan ay habaryarta u tahayna ila soo wareegto. Haddaba taxanaan xalqadiisii koowaad dagaalka ka dhexeeyo Yemen iyo Seher ayaana la tusi doonaa. Seher markay walaasheedii geeriyooto waxay imaan doontaa qasrigii walaasheed lagu qabay, iyadoo doonaysa inay soo kaxaysato wiilkii habaryarta u tahay.
Markii qasrigii timaado, waa xilli uusan Yemen guriga joogin, misena shaqadiisii ku maqan yahay. Shaqaalaha ayay been u sheegaysaa. Waxay leedahay, ninka Yemen ah ama mudane Yemen ayaa ii ogolaaday wiilka inaan kaxaysto, wiilkana habaryar ayaan u ahay, walaashiida ayaa dhashay, maanta anigoo ila soo joogaya. Sidii ayayna wiilkii kusoo kaxaysanaysaa, gurigii aabaheed ayay la imaanaysaa. Odayga ayaa ku farxi doono wiilkuu awooga u ahay in loo keenay, misena isaga lagu sameeyey oo magaciisii ayaa loogu magac daray oo Yuusuf ayaa isagana la dhahaa. Haddaba wiilkii odaygii niyadda ayuu dhisanaya maadaama gabadhiisii wiilkay dhashay loo keenay. Dhanka kaleeta, Yemen markuu guriga imaado aad iyo aad ayuu u caroon doonaa marka uu maqlo in wiilkii Yuusuf ah la kaxaystay. Ciidankiisii ayuuna soo kaxaysan doonaa. Gurigii ay ku nooleed atirishadii Sahar ahayd iyo aabaheedii ayuu iman doonaa. Wiilkii Yuusuf ahaa ayuu xog kusoo wadan doonaa, gurigiisa ayuuna kusoo ceshan doonaa. Yemen waa nin dabeecad kulul, wiilkaasna lagama maro. Waxaa la dhalatay gabar, gabadhaasna waa hantidoon. Waxay doonaysaa hantida walaalkeed uu xukumo in ayada lagu soo wareejiyay gebi ahaanba. Sida awgeedii waxay diyaarsatay qorsho. Gabar London ku maqan ayay soo wadataa oo ay rabtaa inay Turkiga keento, misena walaalkeed ay ku darto gabadhaas. Gabadhaasna sababtay walaalkeed ugu daraysa Yemen wax kale ma ahane, waxay doonaysaa hantidan inay iyada maamusho, gacantana ku dhigto, maadaama haddeer uu Yemen isaga hantida maamulo, waana nin ad adag. Haddaba dhankaasi waa dhan. Dhanka kaleeta, gabadhii Seher ahayd waxaa laga kaxaystay wiilkii ee habaryarta u ahayd. Markii arrinkaas uu dhaco, aabaheed Yuusuf ayaa wadna xanuun kusoo boodayo, isbitaal ayayna geynaysaa. Oday Yuusuf wuxuu leeyahay, gabadhaydii iyo wiilkan awooga u ahaa ii soo celi, gabadhaydii dhimata ayaan kusoo xasuusanayaa, qasrigaas ku laabo, wiilkana sidaad kusoo celin lahayd gal, aniga isbitaal ayaan yaalaa. Odaygana nolol ii gelay ayuu u dhexeeyaa oo isbitaal ayuu yaalaa, wadna xanuun ayuu ku dhacay, halkaas ayuuna jiifaa. Haddaba Sihir ayaa wacad ku mari doonta siday wiilkaasi kusoo celin lahayd. Qasrigii ayay ku laabanaysaa. Yemen shaqaalihiisoo dhan ayuu u digay, dadkii u fasaxeen wiilkii inay kaxaysato Sihir. Markii koowaadna shaqada uu ka eriyey, sidoo kaleetana wuu cagajuglay shaqaalaha. Mar dambe haddii gabadhaas timaada yaan loo fasaxin ayuu dhahayaa. Subaxii kale markay Sihir gurigii kusoo laabato, waxay la kulmaysaa Yemen oo joogo. Wuxuu baranayaa habka falaarta wax loogu shiisho, beertiisa ayuu dhex joogaa. Way u imaanaysaa, waxay ka codsanaysaa inay wiilka kaxaysato maadaama ay habaryar u tahay, walaasheedna ku ammaanaysatay, oo waxay tiri, ammaanadii walaasheedii waa intaysan dhiman ka hor ee qalbi naxariis leh muuji, igu soo wareeji gaba wiilkan 5 jirka ah, adigana adeer ayaad u tahay, anigana habaryar ayaan u ahay. Yemen hal mar keliya ayuu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay, haddii aad nafsadaada jeceshahay, gurigan mar dambaas ku imaanin. Haddii aad nafsadaada jeceshahay, wiilka Yuusuf agtiisa yaan kugu arkin. Haddii ay dhacdo inaad gurigan mar dambe timaado ama Yuusuf agtiisa aan kugu arko, kow ayaan kaasiina waan ku dili doonaa, ayuu leeyahay. Halkaas mar ayuu la hadlaa, wuuna ka dhaqaaqaa. Gabadhii Seher ahayd iyadoo oynaysa ayay isbitaalkii kusoo laaban doontaa uu aabaheed ku jiray. Markay halkaasi timaado ayay waxay go'aansanaysaa inay la xiriirto abukaatayaalka ama qareenada ugu waaweyn magaalada Istanbul si ay u dacweyso ninkan qalbiga adag ee awoodda badan. Kadibna abukaatayaalkii markii mid mid ula xiriirto, mid walba wuu diidi doonaa dacwadeeda inuu qabto, sababtoo ah wuxuu ka cabsanayaa ninkan Yemen ah ee u sheegta magaciisii, oo qof waa nin awood badan, sidoo kaleetana hanti badan. Markay aragtay in dhan walba laga soo xirxiray, aabaheedna uu xanuunsan yahay, ayuu ugu dambeyn waxay go'aansanaysaa inay mar saddexaad qasrigii weerarto, markaana awood ay sheegato, xoogna wiilkii kusoo kaxaysato. Dhanka kaleeto, wiilkii yaraa ee Yuusuf ahaa wuxuu ogaanayaa inay hooyadiisii geeriyootay. Markuu arrinkaasi ogaado, aad iyo aad ayuu u murugan doonaa, cunistii iyo cabistiina wuu diidi doonaa, xitaa adeerkiisii uu ka cabsanayay hadal wuu ka diidi doonaa. Dhanka kaleeta, adeerkiisii Yemen wuxuu maqli doonaa in ay gabadhii Seher ahayd dacweynayso, misena abuukaatayaal ay ku dacwoonayso. Markaas ayuu aad iyo aad u caroon doonaa, ileen hore ayuu ugu digiyey inuu arrinkan ka haro, inay arrinkan ka harto. Markaas ayuu gaarigiisii soo qaadan doonaa, biskooladna wuu soo qaadan doonaa, isagoo aad moodo inuu rabo inuu wax dilo. Haddaba gabadhii kale Seher ahayd iidan isbitaalkii ayay kasoo baxday, qasrigii ayay kusoo wajahan tahay. Dhanka kaleeta, Yemenna isbitaalka ayuu toos usoo aagaday isagoo hub wata, isagoo raba inuu dilo gabadhan Seher ah. Isbitaalka albaabkiisa ayay isaga hor imaan doonaan labadoodiiba. Kadibna gabadhii ayuu xoog kusoo saari doonaa gaarigii, isagoo meel cidla inuu geysto rabo si uu u dilo. Gabadhii markuu soo wado misena meel cidla gaarigii keeno, ayuu afka ayuu ka qaban doonaa, biskooladna madax uu ka saari doonaa si uu u dilo.
Sababtoo ah inuu dilo ayuu usoo babaxay. Iyadana waxay leedahay, ma inaad idishid ayay rabtaa? Maxay tahay xooggan aad ii sheeganayso? Dhammaad xalqada koowaad ee taxanaa Amaano halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Yemen walaashiisii waxay dalbatay gabar London oo kasoo socota si ay walaalkeed ugu darsato, lacagtan ula wareegto. Seher go-aankeeda wuxuu yahay wiilkii habaryarta u tahay inay la wareegto si xoog iyo si dhan walbay ahaataba. Yemen waxay ka go-an inuu wiilku adeerka u yahay badbaadiyo gabadhan iyo qoyskeedan dhinac isaga tiiriyo. Haddaba xalqada labaad aan ogaano waxay dhaco. Xabad miyaa ku dhici doonta Seher? Mala dili doonaa mise way ka badbaadi doontaa ninkan awoodda badan? Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.